Dawo bilaasha oo quality-geedu heer sare yahay oo dibadaha laga keenay.
Maxay ahayd? Waxaan ka helaa sariir bilaashaan ka helaa, maasha Allah, dawadii oo bilaasha.
Dawada caruurtaasi waxay ku helaysaa free, wax lacag la'aan ah.
Kan oo ah cisbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee Maas ee magaalada Hargeysa, maanta si rasmi ah waxaa looga daafuray barnaamijka daryeelka iyo daaweynta caruurta la nool xanuunka macaanka. Barnaamijkana waxaa si wada jir u daafuray wasiir xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo weelinayso agaasimaha cisbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh Maas Children. Warina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh, waxaana ay faahfaahisay barnaamijkan maanta ay daafurayaan.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimid daahfurka, sida xaggan dhabarkayga ku taalaba ku qoran, daaweynta iyo daryeelka caruurta la nool macaanka, caruurta yare la nool. Programkaas waa program aan kasoo shaqeeyey, waa program aanu gelinay effort anaga iyo tiimka cisbitaalka oo ay Shukri ugu horeyso, oo ah, maxaanku idhahdaye, qof aada u qiimo badan, gacan weyna iga siisa mar walba, maxaanku idhahdaye, waxyaabaha initiative-ka cusub ee ay tahay inaanu kusoo kordhino cisbitaalka. Programkan waxaanu ku guuleysanay, wuxuu ka shaqeeyaa wadamada soo koraya, kuwa horumaray iyo, maxaanku idhaahdayey, caalamka oo dhan buu ka shaqeeyaa programkani. Waxaanu nasiib u yeelanay inaan qayb ka mida noqono maanta cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh oo ku yaala magaalada Hargeysa, wadanka Somaliland. Programkan waxaa bixiyey fundkiisa ugu badan, fundkiisa waxaa bixiyey oo fund gareeyey, maxaanku idhaahdayey, donor international ah oo la yidhaahdo Direct Relief, kaas oo anaguna aanu kasii helnay through to the wax qolo la yidhaahdo Child Life for Child, sorry, Life for Child oo Australian ah, Australia. Qoladaas baan la communicate garaynay, maadaama aan ogaanay caruurteena inay aada ugu badan yihiin macaanka ku dhashaan iyo lana kulmaan da-da inta ka hooseysa 30 jir. Marka waan ku guuleysanay, alxamdulilah rab alcaalamiin. Sanadkii hore markaan imid cisbitaalka, waxa weeyaan waxay noo soo direen qalabkii ugu badnaa oo ahaa wixii lagu baadhayay caruurta, oo ah stripskii iyo mashiinadoodii oo keliya. Sanadkan waxaan ku guuleysanay markaanu u gudbinay caruurtii aanu gudbinay intay la eg tahay inay noogu soo diraan insulintii, insulintaas oo isugu jirta saddex nooc. Tan koobaad waxaa la yidhaahdaa Lantus, oo waxay soconaysaa waqti dheer, 24 saacadood bay cover garaynaysaa, Mixtard oo isku jirta iyo Rapid. Saddexdaa weeyaan oo maaragtay saddexda adduunyada dee caruurta ay qaadato ama dadka waaweyne qaataanba, laakiin annaku priority-gaygu waa caruurta, maadaama uu cisbitaalku yahay caruur. Caruurta ayaanu, maxaanku idhahdaye, iyagana kula galnay heshiiska, caruurtaan aanu siinaynaa dawada. Caruurtaasi waxay ku helaysaa free, wax lacag la'aan ah. Sanadkii ugu horeeyey ayaa imika ugu horeeya oo cover ah ilaa iyo 27-ka 2026 ilaa iyo 2027 bisha 11aad ayay dawadaasi cover garaynaysaa caruurta. Waxa weeyaan 400, intaa yaraan yara saxo nambarka insulinta aanu helay waxay gaadhaysaa 29,800 oo vial.
Iyadoo sidoo kalena ay halkaasi ka hadashay wasiir xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa intii ka shaqaysay inaa heshaan dawada bilaashka maanta. Waxa weeyaan de hadalku meelun buu leeyahayoo dawo bilaasha oo quality-geedu heer sare yahay oo dibadaha laga keenay oo halkaa laydinku keenay oo weliba caruurihiina lagu ilaalinayo, soo sidaa maaha? Oo laydinku check garaynayo oo laleeyahay keliyihii ha la eego, dhiigoodii ha la eego. Taa waxaa dheer weliba tababar laydinku siinayo in ilmihiinni si saxa u siisaan insulintii. Waxaan aada u mahadinayaa donorka weyne Direct Relief iyo dadkii kale ka shaqeeyey ee fundkaasi iyaga laftirkooda soo dhex maray oo Life for a Child la yidhaahdo Australiana. Aada iyo aad baan u mahadinayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan aada u mahadinayaa Doctor Khadra oo sabab u ahayd, Ilaahay ka sokow, inaynu dawadaa helno, oo horena uga shaqaysay, iminkana ka shaqaysay, si xoogana wallaahi isaga saartay, maxaa la yidhaahdaa, dee culays saartay inay heli lahaydeen dawadaa.
Waxaan mahadinayaa dad badan oo ka qayb qaatay qaboojiyayaasha halkaa dawada sidii loo heli lahaa. Culays badan baa Khadra ka soo fuulay wiigii u dambeeyey ee dawadaa la keenayay. Waxay noqotay dawadii markii cisbitaal laga keeno airportkii, cisbitaalkii la keeno, dawada sanad loogu talagalay ma yara, soo sidaa maaha, halkii lagu kaydin lahaa, waayo cisbitaalkani ma awood uma lahayn intaasoo freezer, intaasoo fridge inuu yeesho oo dawada lagu kaydiyo ama qaboojiye ah. Talaagadaha qaar baa dadka ku donation sameeyey, Ilaahay xasanaad ha siiyo, qaarna meelo badan oo kala duwan baa laga soo qaaday. Khadri si hagar la'aana, Ilaahay wuu ogayay, saddexda galabnimo iyo afarta galabnimo wasaaradda igu imanayso ilahayd hebel la hadalo, ha la keeno qaboojiyihii, dawadiiba halkaa inaga ah. Waxa laali wixii cashuur dhaafana waanu ka shaqaynay. Weliba inamada airportkana qaar baa nagala shaqeeyey sidii iyagana loo keeni lahaa. Qof kastoo marka halkay ka bilaabantay iyo halkay ku dhammaatay ka howlgalay, Ilaahay xasanaad ha ka siiyo. Ilaahay baa uun bixiye abaalka. Abaalku waad mahadsantahay inaga keliya kuma filla, laakiin waxaa leeyahay abaalkaa abaal aakhira Ilaahay ha uga siiyo, jannooyinkiisana ha ugu bedelo biidni Illaah. Waxaan uun aan odhanayaa, Khadriyaday noo sheegtay tiradii dawooyinka oo dib ugu noqon mayno. Waxaan uun rabaa inaan hal mid ka dhawaajiyo ah in muwaadiniinta halkaa dawada usoo doonanayaan kow ay noqdaan Somalilanders u baahan dawadan. Waxaan ka waaninayaa qof kastoo awood leh, awoodda Ilaahay baa dadka siiya, soo sidaa maaha? Waxaan leenahay aanu Ilaahay awooddaa dawada ku iibsanaysa idinka qaadin haddaad iskala mid dhigtaan qof aan awoodin dawadii, soo sidaa maaha? Marka dadka loogu danyarta ah in awoodi karin dawada, Ilaahayna u keenay maaragtay inay la noolaadaan xaaladda caafimaad carruurtooda, ayaa dawadan loogu talagalay. Halkaasi waa full stop, meel loo dhaafin karaa ma jiro. Marka muwaadinka soo doonanaya wuu noqdo mid baahan oon awoodi karin iibsigeeda. Ilaahayna waxaan ka baryaya markay sanadkaasi naga dhammaado in Khadre cimriga uu dheereeyo, caafimaad iyo cibaadana ugu daro, haddana ay dagaal kale inala gasho, intaa in ka badan laynoo keeno. Idinkuna u ducaysaan, ducadaana ka qayb qaadataan in dadkii inoo keenaya inoo badiyaan. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaad carruurtiina keliyihiisa, keliyaha ciyaalka, indhaha, waxyaabaha loogu talagalo dhan aad la socotaan, waayo xanuunkan, xaaladan lala nool yahay macaanku waxay keeni kartaa waxyaabo badan oo caafimaadka maaragtay dhibaato ah. Saa darteed waxaan idinka codsanaya inaad u dhaganugulaataan staafka ama muxuu ahaa shaqaalaha ka qayb qaata bixinta dawada ee ka qayb ah cisbitaalka ee ka howlgala cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh, inaa u dhaganugulaataan oo dawada sidii loogu talagalay u samaysaan. Koley idinkana dhib bay idinku noqonaysaa, kuwo badanoo waxaa jiraan qaboojiyaba haysan. Ilaahay waxaan ka baryaya innagana inuu Ilaahay noo soo fududeeyo ina qaboojiyaal heshaan ama dukaanada dariskiina aba aad gashataan. Marka kolley habkaana waynu ka shaqayn doonaa. Waxaanan u baaqayaa maanta ganacsatada Ilaahay wax siiyey in dadka danyarta ah een haysanin dawooyinka meel ay dhigtaan ama aan dee leydh kaba bixin karin inay ka caawiyaan oy firiijyo yaryar u keenaan, talaagada yaryar ay dawada ku ritaan. Iyagana baaqaasaan u dirayaa oo aan leeyahay soo caawiya dadka. Ilaahay unbaa dee baahida dhammaystira. Ilaahay baahida aynu hoos la hoos joogno isagu ina baday, Ilaahay baynu rabnaa inuu inaga qaboojiyo. Mar kale iyo mar kale, mar kale waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha weyn ee ka qayb gala cisbitaalka Maas.
Dhinacooda waxaa iyaguna u mahad celiyey islamarkaana goobta ka hadlay waalidiinta carruurtoodu ay la nool yihiin xanuunka macaanka ee halkan ka helay daryeelka.
Halkan waxaan soo istaagay inaan u mahadnaqo dhakhaatiirta halankaa u gasha. Dhakhaatiir fiican weeyaan, Allaha barakeeyo, maasha Allah waan leeyahay. Cimrigiina Ilaahay ha raajiyo, aakhirana Ilaahay jannada ha idin geeyo. Dhakhaatiirtayda aadka u qiimaha badan, nurse wanaagsan oo maasha Allahya ayaa halkan joogta. Marar waxaa jirta ilmahayga yar sariir loo waayey oo aan maxay ahayd la igu wuri sariirtu way kaa buuxdaa, oo himbaan kadi kala fadhiista. Waxaan ku dhahan dhakhtarkan waa dhakhtarkaygii, waa dhakhtarka sida fiican la iigu shaqaynayay, maba awoodi kara baan ku dhakhtar kale mana tegi karo. Dhakhtarka imika aan u tagaay $10 tigidhkaygu anoon arag oo una ay aragba ayuu $10 kani odhanaya. Maxay ahayd, waxaan ka helaa sariir bilaashaan ka helaa, maasha Allah, dawadii oo bilaasha. Dawadan imika lanoo keenayna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Maxaa yeelay dadkii ka howlgalay waxaan leeyahay Ilaahay saalaa khayr, jannada Ilaahay ha idinku bedelo Ilaahay.